Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in xukuumadda iyo shacabka dowlad goboleedka Jubbaland ay garab taagan yihiin, sidoo kalena rajo weyn ay ka qabaan in ay guulaysato doodda dalkeenna ee ku soo ceshanayso baddeenna oo ay muranka gelisay dowladda Kenya. Waxaan garab taaganahay qareennada iyo xubnaha kale ee maalintii labaad u taagan doodda dacwadda badda ee inagala dhexeysa Kenya ee taalla xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayuu ugu baaqay madaxweynuhu in ay u midoobaan sidii ay u difaacan lahaayeen baddooda iyagoo wada jira. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in si wadajira loogu midoobo difaaca baddeenna, taas oo ah mas'uuliyad saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Waan guulaysanaynaa insha Allah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Maalintii shalay ahayd waxaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg ka furantay dacwadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taas oo ku saabsan baddeenna oo ay dowladda Kenya ay gelisay muranka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.